Xanuuno badanaa laygu sheegay, in badan xitaa istaal waa iska jiifay aadi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib intaa imaaday waa lay qur-aan saaray, 10 beri gudahooda ku caafimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xanuuno kala duwan bay ahayay. Kow, 3 sano istaal baan ku waash. Kabacdina xaqiiqada Ilaahay wuu itusay, waan ogaaday inaan xanuunada Qur-aanka u baahan oo ruuxiga inaan qabo. Qur-aanka markii la igu akhriyo, Ilaahay waa iga reeba.
Waxa laisku daweeyena waxaa ugu khayr badan waa Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Muddada aan joogay magaalada Caabudwaaqe, xaqiiqatan walaalo badan baan ka faa'iidaystay.
Waan caafimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anoo xanuunsanaa inta imaaday, in badanaan dhakhtarka daba wareegayay, ilaa sanad camal aa dhakhtarka daba wareegayay. Sonkor, dhiigkar, cagaarshow, xanuuno badanaa laygu sheegay. In badan xitaa istaal waa iska jiifay aadi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib intaa imaaday waa lay qur-aan saaray, 10 beri gudahooda ku caafimaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda waan caafimaad qabaa. Awal waa xanuunsanaa, mar lugaha dhaawac baa iga soo gaaray, curyaan camalaan ka ahaa, ma istaagi karnin, jirka dhan waa i bararnaa. Maalinba istaala la dhigi jiray, 7 beriba istaala la dhigi jiray. Markii laga samar guriga laiska keeni jiray, waxaa waaye qur-aan saartu dhihi jiray. Kadib dhowr dhakhtaraa la igegeeyey, haddana kombyuutaraa lay saaray, iskaanaa lay saaray, sonkor ah hayse, dhiigkar ahay, wax saasay dheheen, adi cagaarshow ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waan fiican. Inta markaa imaada cagaarshowna waa layga waayay. Hadda markii la qur-aan saaray kadib waxaan ku laabtay dhakhtar, check up baa maray, cagaarshow iyo infection iyo sokor iyo wixii la sheegaya dhanna waa layga waayay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xitaa dhaawaci markaas ma biskoon jiro, hadda wuu ii biskooday.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin awalan wa aakhiran. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah. Qur-aankuna waa dawo, Ilaahay baa noo sheegay. Qur-aankan cilaajkan waa ku caafimaad, alxamdulilah rabbi caalamiin. Dhammaan xanuun ballaaran baa Ilaahay macnaha iga wada, caafimaad ballaaranna Ilaahay waa isii, alxamdulilah. Inta ii dhiman oo kalena Ilaahay inuu ii dhammaystira Ilahay ka rajeyna, insha Allah, biidni illah. Qur-aankan waxaan imid adigu waxaan ku jiraa 25 beri meelahaas ama 20 beri, caafimaad ballaaran baan ka dareema, alxamdulilah rabbi caalamiin. Qur-aanku waa dawo, cilaajku waa dawo, waa shifo. Xanuunadan nahaya inta badan waa cadow wallah, waa cadow Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala hanaga gargaaro annagii wixii islaam oo dhan. Waan xanuunsanaya aniga muddo 9 sano ah, xanuuno kala duwan baa ahayay. Kow, 3 sano istaal baan ku waash. Kabacdina xaqiiqada Ilaahay wuu itusay, waan ogaaday inaan xanuunada Qur-aanka u baahan oo ruuxiga inaan qabo. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii gargaaray, wuuna islaamka dhanna Allah u gargaaro. Waan xanuunsanaa, waan jiranaa, xanuuno kala duwan baa ahayey. Xanuunaa igu dhacdhacaya oo qaabab sida xabadoo kale iigu dhacayo. Qur-aanka markii la igu akhriyo, Ilaahay waa iga reeba. Qarow baan lahaa, xanuun fara badan oon la koobi karin baan lahaa, indha xanuun baan lahaa, lugaha curyaan aan ka ahi baan ahaa, qaarka dambe oon jiidayay. Ilaahay waa u shukriyay, u xamdiyay. Cilaajkii iyo dhirtii iyo saliidihii iyo Qur-aankii markaa marsaday, malabyadii cunay, dhammaan Qur-aankiina la isaaray iyo talooyinkii iyo dariiqyadii uu shiiquni raacaan raacnay, Ilaahay waa isiiya guusha, waana arka. Qur-aanku waa dawo. Ummadda islaamkana waxaa odhanaya Qur-aanka ay saaraan meel kastoo ay joogaan, hana aaminaan Qur-aanku inuu yahay shifo, huddo inuu yahay, hanuun inuu noo yahay, daalimiintana inuu khasaare u yahay, insha Allah. Sheekha Allah barakeeyo, jazaaka Allah khayr, madaxiisa Allah raajiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynayaa guul iyo barwaaqo fara badan oo lasoo koobi karin. Dadku waa xanuunsan yahay, ismana oga xanuunkoodu, qayb inkiraysa iyo qayb aan aaminsanayn ba iskugu jirdhaa. Marka Qur-aanku waa shifo, cilaajka hala yimaadaan leh dadku oo isqur-aan saaran inta xanuunsan oo xanuunada isku og. Cilaajka haddii u kaamilmo, saliidaha iyo waxyaalo badan ay qaataan, Qur-aankana aysan goyna kusoo noqdaan, mustamar ay ka dhigaan, xanuunku waa ka ba'aya.
Waxaan hawlaa gabar xanuunsanayd ilaa 5 sano oo dhinaca jeex laga hayay, aan ilmaheediiyo reerkeeda midna u shaqaysan karin. Markii aan dhakhtar taga waxaa laigu sheegaya neerbe, gaas caloolaad iyo infection iyo waxyaala saasa. Dhinac dhan baa marna aan ka waxbaba ka qaban karin oo macnihii wax dareemo la-aana noqonayay, marna wax iisha caadi aan u soconayay. Markii hadda Qur-aanka xoogaa laygu aqriyo oo kale, 5taas sano oo aan xanuunkaas lasoo dhibanaana, dee Qur-aan inta laygu akhriyay weligood shayaadiinta igama hadlin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadda markaa sheekha u imaaday asbuucii hore, Qur-aanka markii laygu asbuucii labaad way iga hadleen. Wixii Ilaahay caafimaad dan baana ku dareemay oo hadda qof waxaan rajey, qof waxaan ahay seexday oo hadda ilmihiisa qabsaday oo caadi oo caafimaad dhan baan iska dareemay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka dee dadka waxaan ku boorinayaa inay Qur-aanka isku akhriyaan oo cilaajka imaadaan oo mar walba ay dawada iyo dhaqaatiirtan iyo waxaan Qur-aanka Ilaahay baa ka weyn, Qur-aanka Ilaahayna aaminaan ayna imaadaan. Anugu heer waxaan gaaray xitaa ilmahayga aanan qaarkood la itusin oo aanan magacooda iyo inaan soo qaado xitaa wax yar aanan la hadli karin, alxamdulilah. Asbuucan gudihiisana dee ilmaha caadi baan ula sheekaystaa, qof caadi oo ilmihiisa ka warqabaan ah. Marka shaydaanka waxaa shaydaankaa keenaya qofka ilmihiisa inuu kala jeclaado ama uu ku diro gurigii uu ka cararo. Waxaan ku iraaday cariiriga guriga aan ku jira ma malayn kadhi markaan joogo koombada caanlidada in laigu dhex ridaad mooda aniga dhanba. Haddana qof xayiyo caafimaad dareemay oo ilmihiisa iyo reerkiisa kala fiirin karo, inay wax ka hadlaysan in kala og baan ah hadda.
Ilaahayna wuxuu igu daweeyey waa Qur-aanka Ilaahay. Shiikhana Ilaahay baa noo keenay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waana wadi doonaa insha Allah intaan jihaad kula jiri kara, waa kula jiraya shayaadiintaas.
Waxaan idin leeyahay walaalayaal, anu waxaan ahaa qof bukaana xanuunsan, in badanna xanuunkaasi soo watay. Waxaa ka mid ah madax xanuun fara badan, sida hadda madaxa markii layga qabto waxaa laga yaabaa gees in layga qabto, geeskaas aan isdhaho halkan baa u badan, waa muruq camal, aan yaro daldaliigo, isla markiiba dhinaca kale xanuunkii aado. Goortaan isdhahdo waa neerbe oo dhinac buu u badan yahay, oo sidaa uu yahay xanuun guurguuraya, oo haddii la dhihi lahaa jeexaan buu joogaa, jeexa kala tegaya. Waxaan kaloo qabay dhabar xanuun fara badan oo aada u xanuun badan. Waxaan kaloo qabay xanuunka la yidhaahdo gaas, oo aalaaba ay dhakhaatiirtu dhaheen tuubbaan dhuunta kaa gelinaynaa, xal kale ma lahan. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, muslimiinta waxaan leeyahay Qur-aanka imaada. Aniga Ilaahay waa igu caafiyey, waana wadayaa insha Allah. Aad baana caafimaad fara badan u dareemay markii daawadii iyo saliidihii iyo wax allaalo wixii meesha sheikhu ka bixinaya aan isticmaalay. Caafimaad fiican baan ka dareemay, waana wadayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Hurdo la-aan baa ka mid ahayd, xanaaq fara badan baa ka mid ahaa, culays madaxa ah baa ka mid ahaa, margiye xanuun baa ka mid ah, xagga iyo xagga adhugana oo mar hortayda u soconayo. Waxyaalo badan baan qabay, waxyaalo fara badanna waa iga hareen. Insha Allah inaan sii wadaan rabaa. Qur-aankuna waa shifo, Ilaahay baa sheegay. Marka waxa weeyaan fafiruu ilallaahi baa layidhi. Qur-aankaan ku cararaynaa, Ilaahay xaggiisaan u cararaynaa, Ilaahayna shayaadiinta wuu naga reebayaa. Qofkii Qur-aanka ku cararna dayr ka weyn oo la galo ma jiro Ilaahay dayrkiisa. Qur-aankuna waa Ilaahay dayrkiisii, kalaamkiisii weeyaan. Kalaamkiisa qofka u cararna xirad Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay baa nagu caafiya insha Allah.
Awalan, Ilaahi subxaanahu watacaala baanu ku mahadinaynaa. Dhammaan walaalaha ay daawanayaan waxaan idinku salaamaya salaata Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Bacda taxiya, Ilaahi subxaanahu watacaala baan ku xamdinaynaa, Allahasoo naga dhigay dad muslimiin ah, noo doortay diinta iyo kitaabka qiyamka badan ee aan isku daweyno. Xaqiiqatan waxaan ku suganahay ama aan joogaa muddo hadda ku dhowaad bil iyo wax la jira ah. Waxaan ku suganahay magaalada Caabudwaaq, caasimada ee gobolka Galwaaq ayaan ku suganahay. Xaqiiqatan waxaan joogaa muddo bil iyo wax la jiro. Walaalo muslimiin ah ee xanuunsan ayaa xaqiiqatan dartooda u imid inaan ku daweeyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wax laisku daweeyeyna waxaa ugu khayr badan waa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muddada aan joogay magaalada Caabudwaaqe, xaqiiqatan walaalo badan baa ka faa'iidaystay. Walaalo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee xanuunka uga dulqaaday, ee shayaadiinta dhiweysay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacala caafimaad taama ku siiyey. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayaa shayaadiinta ee cadowga jirkooda ku jiray ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee dartiisa ay ku caafimaadeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalahaas dib dambe ugu soo celin xanuunadaas insha Allahu tacaala. Magaaladana waan sii joogaa insha Allahu tacala, waana joogi doonaa. Walaalo badan xanuunsanna insha Allahu tacala waan garab istaagi doonaa, aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacalana ku garab istaagi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Insha Allahu tacaala xarunta waan ballaarin doonaa insha Allahu tacaala. Qeybo badan ba xaqiiqatan aan furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, hadday noqoto dhaqan celin iyo hadday noqotoba insha Allahu tacaala iyo meelo kaleba insha Allahu tacaala, ama waxaa weeyaan farac kale hadduu Ilah yirahdo isla magaalada dhexdeeda ayaana ka furi doonaa insha Allahu tacaala ee maalmaha na soo aadan hadduu Ilah yihahdo. Insha Allahu tacala waxaan rajey doonaa inaad ka faa'idaysaan reer Caabudwaaqe, ka faa'iidaysataan Qur-aanka kariimka ah, shayaadiintiina aad la dirirtaan insha Allahu tacaala. Shaydaanku waa cadow. Ilaahay wuxuuna leeyahy: "Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Shaydaan cadow buu idinku yahay, idinkan cadow ka dhigta buuna leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka sidaa la ajigeeda insha Allahu tacala shaydaanka waxaa la doonayaa si asiga nagula dagaalamaya in kitaabka Ilahay qabsano noo diidan, in Ilaahay subxaanahu watacala amarkiisa u hogaansano noogu diidan, inaan ugu diidno way annagana in oo walaalaha muslimiinta dhibka uu ku hayo, in annagana waxa weeyaan aan ku garab istaagno walaalahaas, aayaadka Ilaahay ku gubno, xaqiiqatan ku naafeyno aayaadka Ilaahay ayaana u taagana annagana insha Allahu tacala. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacala inala garab galo, walaalaha muslimiinta xanuunsanna in Ilaahay subxaanahu watacala shaafiyo. Walaalaha Muqdisho iga soo wacayn waxaan leeyahay insha Allahu tacala Muqdisho ma joogi, waxaan ku suganahay insha Allahu tacala magaalada Caabudwaaqe. Xaruntii Muqdishona waa shaqaynaysaa, walaalo badan baa jooga, macalimiin baa joogta. Hadduu Ilahay yihahdo insha Allahu tacala iyadana xaggaas bay kasii socotaa insha.
Insha Allahu tacala iyadan halkaasi kasii gaara. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullah.